Waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee amniga deegaanada Galmudug markii aynu ka hadalno, runtii waa mid sugan oo waqti badan lagu bixiyey. Ciidamada ayaana saacad waliba ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, meelaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale meelihii kooxaha khawaarijta horey looga xoreeyey oo ciidamadu si joogto ah ay mar waliba uga howlgalaan. Runtii amnigaasi la isku halayn karo sida weyna looga shaqeeyey waxaa kaalin weyn ku leh dadka deegaanka oo ka qayb qaatay sugidda amniga iyo la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo runtii khasaare badan lagu gaarsiiyey bilihii lasoo dhaafay meelo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ah meelaha laga qabsaday iyo sidoo kale meelaha ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin iyo furimaha hore ee dagaalka oo runtii ciidamada ay ku dhiirigeliyaan dadka deegaanka oo mar waliba isla falgala amaba ka wada shaqeeya sugidda amniga deegaanadaasi, maadaama xoreyntu ay socoto waqti badanna ay soo socotay, sidoo kalena ay qaadatay laguna bixiyey runtii waqti fara badan, dadkuna ay yihiin kuwo mar waliba u taagan in ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku garab siiyaan sugidda amniga deegaanadaasi. Waa mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyada marka aynu ka hadalno waa ay jiraan oo si joogto ah ayaa ciidamadu ay uga sameeyaan meelaha ay ku sugan yihiin, oo ciidamadu waa kuwo mar waliba howlgallo isdaba joog ah ka sameeya meelaha ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, haba ugu badnaado gobolka Galgaduud oo ciidamadu si joogto ah howlgalladaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ay uga wadaan. Dhaqdhaqaaqyadana amaba marka aynu eegno waa kuwo intooda badan amniga lagu sugayo oo ciidamadu ay hubinayaan amniga meelahaasi ay ku sugan yihiin, oo qaarkood sidaan hore usoo sheegnaba kooxaha khawaarijta horey looga saaray amaba looga qabsaday. Dhanka kale waxaa jirta in ciidamo sida aa sheegtaba cusub la keenay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Ciidamadaasina ay ku biireen amaba qeyb ay ka yihiin howlgalka sifaynta iyo sidoo kale xoreynta meelaha kooxaha khawaarijtu ay joogaan cadowga ah, shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhibaateeyaan, oo runtii ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan xoreynta iyo xasilinta deegaanadaasi. Waa kuwo runtii ku sugan oo kuwo horey u joogay iyo kuwo cusub oo la keenay intaba. Saraakiisha iyo maamulka gobolka amaba kan Galmudugna waxa ay Xuseen in ay jiri doonaan howlgallo hadda kuwii horey looga sameeyey deegaanadaasi daba socda amaba qeyb ka ah oo ballaaran oo kooxahan khawaarijta looga xoreyn doono meelaha farakutiriska ah ee goboladan Mudug iyo Galgaduud ay kaga sugan yihiin ee dowlad goboleedka Galmudug. Waa mahadsan tahay. Ciidamada Danab waxa ay ka mid yihiin ciidamada ka howlgala deegaanadan oo kula dagaalamay kooxaha khawaarijta ah, isla markaana dharbaaxada kulul gaarsiiyey, sidoo kalena ka saaray meelo fara badan oo ka tirsan goboladan Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna qeyb ka yihiin ciidamada saacad waliba ka howlgalaya deegaanadaasi oo ah ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Runtii ciidamadu saldhigyo iyo fariisino kala duwan ay ku leeyihiin gobolka iyo meelo kala duwan oo si joogto ahna ay uga howlgalaan. Intaasina waxaan rabaa inaan sidoo kale ku daro dadka shacabka ah kaalin ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta argagixisada iyo sidoo kale meelaha laga saaray oo ciidamadu ay ka xoreeyeen. Runtii kaalin lama ilaawaana ayaa dadka shacabka ah ku leeyihiin, waana ay soo dhoweeyaan mar waliba oo waa ay maaragtay bogaadiyaan howlgalladaasi ciidamadu ay sameynayaan iyo sida qorshuhu u socdo, maadaama culays fara badan laga dul qaaday dadka deegaanka oo runtii markii hore maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay dhibaato badan ku hayeen, qaarkood caruurtooda ay ka wateen, kuwo xoolahooda ay ka dhaceen, kuwo si bareer ah ay u dileen, kuwana ay masaafuriyeen. Marka runtii taasina waxa ay keentay dadka deegaanka ama dadka shacabka ah inay ku dhiiradaan dagaalka kooxaha khawaarijta looga saarayo meelaha ay ku sugan yihiin, ciidamadana ay garab siiyaan saacad waliba.